Arsenal isku tashta. City mar kale waa soo socotaa. City waa soo jeesatay kulamadii caawa. Liverpool oo badisay, City oo badisay. Waxa waaye inkastoo sanq dhexe aan lasla soo sugaya, macnaha wixii in laga gaarsiiyo waay. City caawa waa badiyeen Fulham. Reer Arsenal waxay isdhahayeen gambar yaalo Fulham kulanka hore 4-5 kusoo dhamaatay, xoogo wax waa laga fili karaa, laakiin City waxaas waa diideen. City ayadaaba iska baasaashaba qaybta horeba 3-0. Horta waxay kheyr ku leeyihiin City waxay ku fiican yihiin caawa. Dadkii ma dhafrin, 3-0 qaybta hore, qaybta dambe waa la kala seexday, saddexdii la ugu jiideen macnaha. Mar hore isdhahay muuqaal ma duubto, haddana Liverpool dheelos markay dhamaato waa inaa isku darta, hadda ay soo dhamaatay ciyaarteeda. Marka City waa badiyeen. Hadda waxaa kaa yaabinayo hogaankii Premier League Arsenal saddex dhibcood ay ku haysaa. Hogaankii dhammaa waaya saddex ku haysaa, inkastoo Brentford ay u bixi doonto habeen dambe ciyaari doonto Arsenal, laakiin hadda saddex dhibcood waa waxa Arsenal keenaya wadna kurkur ku badanaya macnaha. Saddex dhibcood waaya waa horyaalkii sagaal ha adinka meel gaari weyseen xilligan. City hadday soo badisay xitaa xilligan sagaal sideeda ku heli lahaydeen, waaba haddii ilaa toddoba xitaa, laakiin adinkoo weli ciyaarin aad sideed sagaal ku heli lahaydeen. Laakiin hadda Arsenal habeen dambe ciyaari doontaa gamekeeda. City saddex dhibcood hogaanka looga hayaa, Aston Villa lix dhibcood. Villa way soo badisay caawa ayadana. Marka Arsenal warkiina wallahi sheekadan waa isku soo dhawaatay, been ma fiicno. Semenyo kulanka hore gool uusan dhalin ma ogyahay, haddana waa soo laabtay, is back. Waraa ninka Man City soo imaaday gool wataa kabaran. Semenyo waa dhaliyay, Semenyo waa dhaliyay, Semenyo. Waraa fiiri inta kulan uu joogo goolashu kulug leeyahay, intuu kulug leeyahay badanba. Form waa cunugan. War ninka aan markii idin dhaha Bournemouth oo Bournemouth nin joogay oo kala kacsanayay City haddaa kusoo dhex darteen oo meesha maqaar laska garaacayo, asna hal mar waa offside galay oo foul galay. Waxay ahayd kulanka ugu horreysay City markuu imaado foora la helo, gala galo dhahay, maya la meesha gala la dhahay, ma la ka wareeg baashaan waa la baasaay caas ka dhigaa la Bournemouth maan meesha sama boqolaal milyan ku qaadanaya la, maxaa ka qaldan macnaha. Ninkii meesha waa la qabsaday, garab bidixaa lagu saaraa gabababa. Doku hadda dhaawacan ugu Doku aa dhaawacan, labadooda laba garab saarnaa jiray. Doku waa dhaawacan, halkaas garab hata socdo. Savinho iyo walaa godkooda biyo ugu soo galay. Waryaa nin bidixii midigaa imaada ka waran, bidixa lagu soo jiidaa, midigaa lagu soo jiidaa, bidixa lagu cantuuga, midiga lagu cantuuga, adaa ku wareeraysidba. Ani marka hore waxaa isdhahay ninkan midig le waaye. Dad waxaa jira midig ah bidix aan ku cantuugi karin kubadda iyo dad bidix ah midig aan ku shuudi karin. Ninkaa wuxuu ku leeyahay maya, bidix ma igu timitaa, waa rida, shuudna waa rida, cantuugna waa rida, midig miyaha waaba shaqadeeda waa ku leeyahay macnaha. Marka caawa waa ku turta, waa dhaliyay. Haaland ugu dambeyn xooga soo laabanaya, isaga xitaa foomkiisu soo ceshanaya. Kulamo badan oo ninkan gool la'aan ahaa ilaa lix toddoba kulan. War Guardiola waa tuu dhahay ninkan suu kusoo laabto wuu soo laabanaa, waa aaminsan uu dhahay macnaha, waa best striker, waa soo laabto. Still hadda waa kana, waa soo laabta Haalandka isagana caawa, isaga naftirkiisa waa ku turtay, Doku waa ku turtay. Marka City 3-0 ku garaacay nimankii ahaayeen Fulham. Mama ciyaar waxay iska ahayd Fulham naftirkii waxaan is dhahay Fulham waa la tumaa, laakiin been ma ficna mugta. Aniga xitaa waxaan islahaa Fulham waaba la tumaa, laakiin saddex gool iyo gool, 3-2, adig kulanka hore oo kale 4-5 cariirigii oo kale goolal bay dhalinaya, isla wax un waa imaan karaan, buuq waa la gelinaya isdhahay macnaha. O'Reilly iyo Semenyo iyo Haaland ku turteen goolasha qaybta horeba, laakiin waaba lagu raaxaystaba. City waxay dhaheen maya, anaga horyaala u soconaya dheheen, dadaa top four nagu soo riixayo, top four shaqadeena maya dheheen. City horyaalkaasaa rabnaa, horyaalkaasaa u soconaa, nagu kala wada. Marka City 3-0 kusoo badiyeen Fulham. Waa yaaban tahay kuwa ilaahay intaan badana u ekay. Qaybta dambe waxay isdhahay amaan lagu sii daraalay macnaha nooga, laakiin Guardiola Kibriani waa wuxuu Kibriani ku yahay seasonkana dhowr maraa idin dhahay Foden kulamadu kusoo bilaawdo waa raaxaystaan City, laakiin ninkan Foden inuu iska dhex war Fodenkan waa ninkii 3da sano 4 sano la qaadayo waay. Haye, hadda waaba iska dhex arkaba keedaa la dhigaa Fodenkii shirkay iyo balaayo kale la soo safaa macnaha. Laakiin kulanka lagu soo bilaabo saana u baashaala asoo horta ma sugaysid inuu kubad alaabta De Bruyne caawin sameeyo, laakiin waa ka qayb qaadanaa kubadda naadiga bildhiga iyo wixii waa ka qayb qaadanaa. Banaanka hadduu ka helana hadda waa taqaanaa Foden laguma sheegayo, bamba lugka baxayso iyo suu u yaalo isma laha, darba ku xiran ninkan Fodenka arkaysid iyo suu u yaalo isma laha, waa milifkaas. Laakiin bawaarida hadduu ku dhaho shabaqa alaabta beyska maarata oo buluuga laga dhigaya maarata oo shuudka la jiidaya, gadaal u ruxmaa gadaal ha waxaas tiriin waaniyo. Marka City kuley waxay dhaheen anaga in naloo horyaal iska dhaafa, top four u dagaalama ceeb bay nagu aheeda leeyihin City. Ha top four anaga dhanaysa miyaa dheheen top four u dagaalama, anagoo horyaal rabno hunguri nagu jiro, top four warkiisa ma jira dheheniyo. Marka ugu dambeyn ciddii waa iskeeneen caawa ayadoo City soo socoto oo weliba qaybta hore City iyadoo la maraa. Waxaan arkaa meel meeshaan Liverpool oo eber eber laskaga hayo.
Mar waxaa iriniyo caawana sheekada ma ka bilaawatan meesha macnaha iyadoo caawana saan u taagtaagan yihiin leemaa loogu shubi rabaa isdhahay. City yaa saan u fiirshay, 3-0 kambi lagu maray. Moogtahay City ciyaarteedii way kala dambeeyey midaan. City intii kambi lagu maqnaa intaan fiiri maagay Liverpool xoogaho City yaa lasoo laabtay. Fiiriya, City qaybta markay soo laabanaysay Liverpool waa socotay ciyaarteeda, kambi lama aadin xitaa. Waa fiirsho, waxaa irsa wax u jiraan City oo 60 maraysa, Liverpool kambi la aaday 0-0. Waxaa yidhi caawa baashaa meel may u socotaa, ciidamada gaadgaad raba Sunderland mugtahay 0-0 iyo lagu taqaanaa mugtahay. Laakiin ogow, caawa streak-gaa jabay. Sunderland gurigeeda Premier League loogama badin, laakiin caawa looga badiyey. Waa wareey, Liverpool aa qabta shaqadaas. Miga haysin reer Liverpool, miga haysin? Sunderland gurigeeda seasonkan loogama badin. Waxay ahayd naadiga keliya ee gurigooda aan looga badin ahayn seasonkan. Ayaga Arsenal ahaayeen. Arsenal waa tii Manchester United ay kasoo jebisay. Sunderland waxay ahayd naadiga keliya aan gurigeeda looga badin seasonkan. Xal waa lasoo gabagabeeyey. Liverpool waxay leedahay anaga Anfield inta lagu yimid aa lagu burbursada. Adi intee joogteen aduu Sunderland eh oo aad Serie B ka imaateen? Streak-gaas waa jabay, streak-gii caawa waa jabay, ar waa jabay. Virgil van Dijk hal xabo madaxa ka dhashtay 61 daqiiqo, waa lagu jiiday cidano. Ha marka waxaa lagu leeyahay rikoorkii Sunderland ee gurigooda siis waraa inay ku dhamaystiraan rabeen. Ka waran, yaa u dhiman baadda? Man United balaayo imaan lahayd, laakiin balaayo kale u dhiman. Rikoor iyo waxaas dhanba waa isku soo dhamaadeen. War siisa, war dadka dhan fiiri, Arsenal laga soo jebiyey, Chelsea gurigooda lagu tumayo, United gurigeeda iska dhaaf, koor ordoo noqdaba. United gurigeeda Arsenal min subax hoodi hoodi horyaalka kulankii koowaad wash meel dhig, kaas war maaha. Chelsea waa lagu tumay gurigeeda. War waxaan dhan waa lagu tumayaa. Waxaa kaa yaabinaysa xitaa Tottenham oo macalinkii ceerisay maanta. 32 game ay gurigooda ku ciyaareen tan iyo 2024, 2025, sideed game bas ay badiyeen, 17 waa la garaacay, lix bareej galeen. Waa mana unbelievable waay. Marka Liverpool caawa waa badiyeen Sunderland ugu dambeyn, gurigooda laguma garaaca, caawa lagu soo garaacay. Liverpool waxay leedahay anaa madax adkaay, Anfield ku madax adkaay, Anfieldkiya lagu burbursaday adigoo Sunderland eh mayay dheheen. Ha caawdada is dhahay Liverpool bareej lee soo heli, ciyaartaas bareej lee waay ama waa la tuma. Reds waa tana, Saalaxa soo qaaday koorno, wash Van Dijk nagu kala wadaa ka dhacda 0. Marka ugu Van Dijk-kana waa sii duqoobaya. Qaar Liverpool difaac ma hayso. Van Dijk 30 iyo waa gale. Ibrahim Konate waa tuu dhahay Real aan iska rabaaba. Kulle meesha buuq waa ka socdaa. Marka cidi top 4 kooda u dagaalamayaan. Bayern Munich caawa waa badiyeen, RB Leipzig u baxayeen koobka Jarmalka DFB Pokalka. Ruuxaan niyo maxaa ka sugaya Bayern ade? Arrinta Kambi 0-0 lagu maray, waxay isdhahayeen waa haysiin. Harry Kane wash, Luis Diaz wash. Maxaan ku dhahay habeen hore ani shalan ku dhahay haddaa maqsid Bayern goolal dhalisay, Luis Diaz waa caawi ama waa dhaliyay, Harry Kane waaba dhaliyaba. Asu caawi ma ka sugaysa, waa dhalanaas. Bayern haddii saddex dhaliso, Harry Kane labo ama hal u dhaliyay. Luis Diaz caawintuu qayb ka leeyahay. Waa hadda wuxuu isku darsaday, waana ku dhalinaa, waana ku caawinaa. Marka kule maxaa rikoore iyo wixii maaragtay taariikha biri isku imaado hadduu Ilaahay nafta noo daayay. War waa saq dhexe, war habeen wanaagsan.